Waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ayaan la wadaagaa dadka nadiifta ee Somaliland siday u cambaareeyeen, ayaan la wadaagaa falka foosha xun een dhaqan u ahayn dadka Soomaaliyeed. Nin nabadiyo caana ku seexdo reerkiisii seexday, waxa weeyaan dhaqanku waxa weeye ninka hurdo lagu dila iloobo, la mag maaha, la xusuus maaha, waa waxaan dhaqan inoo ahayn weeyaan. Waxa weeyaan ninka safarka ah Ilaahay baa salaadiisa ka khafiifiye, soonkana maalmo kalaad soomi doontaabaa la yidhi, Ilaahay baa yidhi waajibaadkiisii. Halkaa waxaa ku batay in ama safar lagu laayo ama dad iska hurdoo nabad iyo caana qaba lagu laayo. Aad iyo aad waxaan u tacsiyeynaynaa dadkaa, ma garanaysaa, dhibaatadu ku dhacda. Ilaahay samiriye iimaana ha siiyo, Ilaahay xaggiisa ha ka kaalmeeyo. Waxaa kaloon leeyahay walaalahayaga waxgaradka ama salaadiinta ee dhibtu maanta ay ku dhacday, waxaan leenahay waar samir ha lagu dayo. Waxa weeyaan dowladdu si fiican bay uga hadashay, madaxweynuhu amar fiican buu bixiyey, siduu amarkaasi u fulo walaalahayow aan ka dhul sugno. Ta kale waxa weeyaan Gabiley waa qoon dhowr caara leh.
Boog boog.
Haa, waa boog dhowr caara leh, kolba mid uunbaa qarxi doona. Tii caaddu way huursan tahay, waa la ogyahay, dad baa waxoogii dul jooga.
Dul jooga, haa.
Oo buuraha dushooda joogoon inaan iskuul ku darsanoonan waxba qabsanoonan maaragtaa dul jooga.
15-kaas.
Waxa weeye taasi waa waxay noo taalla waniyo haddii run lagu dhaqmi waayo waxa ma soconayaan. Allah u naxariistee, godob la'aan buu kaga tegey marxuumkii madaxweyne Cigaal.
Xaaji Ibraahim Cigaal, haa.
Godob la'aan buu kaga tegey. Waar caadi meel cusub oo imiga la helay maahine, waxa weeyaan dadka dhulkiisa hala siiya kii oo maraya ayuu ka tegey. Kii naga dhashay gobolka ka dhashayna ka aakhire u sii riday weeye. Waxa weeyaan foolxuntaa way taallaa, halkaa way taallaa. Waxa weeyaan dee ninaan isagu isxorayn cidinaba xorayso. Somaliland wataa maanta oqoonsi baan doonaynaa iyo dimuqraadiyad baan gaadhnay. Waar waxaasina wuu inoo huursan yahay, waa wax inoo yahay. Taanu ku dheeraan maayo, intaan baan kaga baxaya. Waxa kaloon ka hadlayaa ninka jananka ah ee Nuux Ismaaciil Taani laydhaa, xalay telefishinkuu ka hadlayay, uma hadal sidii nin mas-uula. Mas-uul qaran baan ahay, mas-uul qaran sidaa uma hadlo. Dad xandanaya oo waxoogii oo dadkoogii hurdo lagu laayey oo ooyaya, haddaad mas-uul qaran xalay sidaa ugumaad jawaabteen. Ma Suldaan Saleebaan baad kelmaddaa xalay odhan lahay? Mas-uul qaran haddaad tahay ma yihi, waxaad tahay kii Allah u naxariistay marxuum Cigaal 99 markaad madaxda ka hayd, waarseeyac malihida ka soo bax markuu ku yidhi 95-kii, waadigii bakin iyo ruqi ku soo duulay, tolkaana waadigii jebiyeed ogayd, dagaalkii uunbaad ku jirtaa. Raggii nin doorka ahaa ee waddada lagu laayey, waxa weeyaan waadigii maydkii ka soo dhex qaaday raggii oo iska jooga. Sidii waagii hore juhalada la sheegayo, waadiga ragga baalasha u geliyey. Kuwanna waa jufadaadu. Anuu waan ku garanaya, anuu dadka aqaan baan ahay, waan ku garanayaa. Ree Xareed way ka hoosaysaa, ree Yoonis Xareed, ree Dhabar weeyaan. Waxa waxyeelada ugu badan waa xigtadaada. Mas-uul qaran haddaad tahay, ma xigtadaada wax ka qaban kari? Ta kale waxa weeye xalay wuxuu soo hadal qaaday sargaalkii loogu jeclaa Somaliland ee isagu uu yidhi dowladii Saaq baa dhalatay eena xudhuunow meesha iskaga tag. Kiibuu xalay soo hadal qaaday, uu yidhi wixii halkaa galbeedka maray salaadiin baa aniga igu eedaysay buu yidhi. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu ninkaasi ku sababa. War ninkaasi waa kii xaqiiqa raadin la soo diray, waa kii Cadami madaxda ka ahaa, wixii u sabab ahay o dhan waa kuwii sheegay.
Wasiirkii gaashaandhigga.
Xeradu xero ciidan lama moodo, way taya xumayd. Sargaalka meel kalaa loo diray markii arrinkani dhacayay, ninka diranaadu ahaa. Waxa weeyaan waa kuwii soo xaqiijiyeen looma qabsan kara yidhi. Sawtii adiga lagaa kari waaye tiri maanta Daahir Rayaale ma joogee, dowladd Isaaq baa dhalatay. Isagu se muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi dowladda waxba ka sheegi maayo, 15 sana aan u shaqaynaya waa dowlad. Intase Nuux Ismaaciil Taani madax ka yahay ciidanka ka shaqayn maayo shaqo ciidan, sidaa un buu yidhi. Waar waxa weeye waa kii aad kaga xoog roonaatay. Annaga shan odayoo loo yeedhay.
Oo war wixii waa lagu waaya ina Ismaaciil Taani baa haystee kaaliga odayadiisa la hadla la yidhi anadu ku jiray. Waxay yidhaaheen war ninku ninka wuu qaniinsan yahay. Dee waa nasiib baan nidhi, kol hadduu qaniinsan yahay dembigii kol haddii loo waayey waa Ilaahay maadii uu iska fadhiya baan nidhi. Waar ma fadhigii baad maantana ku cambaaraynaysa ood ku doonatay? Mas-uul qaran sidaa uma hadlo. Waxa weeyaan mas-uul qaran mayhid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin eedi eedi cidla way diiday, ninkii lahaana wuu diiday. War xalay waxaad ku hadashayna waxba maaha, waxaa hore cambaaraynta horeed ku hadlasaana waxba maaha. Waxaan leenahay waa ninkaasi waxa weeyaan janano badan baa meesha soo maray, shaqallaa soo maray, Allah u naxariistay Xasan Yoonis baa soo maray, rag badan oo sharaf lahaa baa soo maray. Oo ninkaasi isagaa waxaa wada, isagaa waxaa ka dambeeya, xeebaha dhaqdhaqaaq buu ka wadaa, dadkii nabadoobay sidii maaha. Waxa weeyaan meel walba bugto ayuu ku abuuray. Waxa weeyaan waxaan kaga baxayaa, annagu cidna cambaarayn mayno, cid kalena wax u geysan mayno. Ninkaasina xalay wixii uu ka hadlay uun baan ka jawaabanaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa dowladdu madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, tayshankii way dejisay, sidaa uun Ilaahay haynoogu fuliyo, innaguna samirkaa jamiilkaa aan ku joogno inta dowladdu arrinkaa ay ka gungaariso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.